أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka igu xiran, dad kalena waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay welcome, waji furan, qalbi nadiifa, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Maanta waxaa weye walaashiin Xamra maxay idiin haysaa? Maanta waxay idiin haysaa dates seedkeedii, timirta miraheedii ayaan idin hayaa. Timir laf timireed, af Soomaaliga waa laf timireed. Tan biyaan kusoo shubay. Maxaan ugu soo shubay? Tana kuma soo shubin. Ya maxaa jira? Waan idiin kala sheegi doonaa insha Allah, bismillahi kariim. Marka waxaa weye walaalahay yow, labadan nooc timirta Soomaalida timirta markay cunto iyadoo sidaas ah ayay ku riddaa oo ay beertaa, dhulkay ku riddaa oo ay ku beedhaa. Laakiin sidaan waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican noocan xalan biyo ku dhigay, ma fahanteen? Ama habeenkiyaa biyo ku dhigi kartaa, ama maxaa la dhahaa, intaa biyo ku shubtid ood wax yar ku dhigtid ama aad ku dhigin ayaad nadiifin kartaa. Saasaa u nadiifinaysaa, ma fahan? Saasaa leedahay, saasaa leedahay, saasaad u dhaqaysaa, u dhaqaysaa, u nadiifinaysaa. Ma ujeedaa maxaan u dhaqayaa, maxaan u nadiifinayaa? Because xuubkaas ma aragtaan? Xuubka, xuubkaas inuu ka baxo, waa fahanteen soo maaha? Haddii kale noocan kale waa kan, xuubkaasoo ku dhegan. Xuubkaas hadduusan ka qaadmin oo aadan ka qaadin xuubkaas, waa aragtay marka la cuno xuubkaas fiirsi u dheeryahay, waa u waaweyn yahay, xuubab waaweynaa saarsaaran timirta lafteeda dushooda, timirta lafteeda dusheeda xuubabkaasa saaran. Haddaadan ka qaadin timirta, waxaa laga yaabaa marna inay soo bixin, marna kuu soo baxdo. Lucky, nasiib, calashaan Ilaahay uu kuu soo bixiyo, ma fahante? Wax walba Ilaah baa soo saara, Ilaah baa ku cilmi leh, Ilaah baa maxaan ku idhahdaa awoodiisay kusoo baxdaa. Waxaan meel lagu riday say kusoo baxday, caqligaaga adigaba ha shaqeeyo, waa awood Ilaahay, baawarka Ilaahay weeye, Rabbigay awoodiisa weeye. Laakiin Ilaahay nooma diidin sanco inaan la nimaadno, waa inaan sanco la nimaadno. Annaga sida naloo baray waa weygan oo aan aniga weliba ku beeray dhulkii. Waxaa jiro timir aan beeray oo ilaa hadda ku taal. Wakaa xuubkii, soo ma jeedaan? Xuubkaasaad ka qaadaysaa, wakaa xuubkiday, xuubkaasaad ka qaadaysaa. Xuubka markaad ka qaadid oo ay nadiif noqoto, yaa fiiri, hadda waan soo daadinaa, biyo kalaan kusoo shubayaa insha Allah. Day waxaa xoog dul dabaalanayo, waad yaabaysaa. Wow, arag waxaasoo xuub ah waa idiin soo ceshay. Xuubka ma aragtaan? Waa xuub waxaas. Marka biyo kalaan kusoo shubayaa, haddana again ayaan dhaqayaa insha Allah. Again mar kalaan dhaqayaa. Macaanka inaad ka dhaqdid ayay rabtaa timirta, xuubkana ka saartid. Macaanka laftirkiisa waa inaad ka dhaqdaa markaad beerayso, waa inay clean ahaataa, nadiif waa inay ahaato ood nadiifisid, ma fahantay? Waa inaad saas u clean garaysaa. Timirta waa iska easy, dhaqsa iska soo baxdaa qofka Ilaahay usoo bixiyo, ma fahanta?
Wax walba ilaa Ilaahay baa ku shaqala, isaga soo saara, cilmigiisay kusoo baxdaa, awoodiisay kusoo baxdaa. Awood aaleeda kuma soo bixin. Si kastood u dadaashid, wax oo u beertid, waxaa waa waxaan Ilaahay kuu soo saarin oo uusan kuu qadarin oo inaad, maxaan ku rahda, ka nafacsato uusan kuu qadarin, ma kuu soo baxayaan. Marka waxaa weeye, sug bal haddana fiiriya xuub kale inuu ku jiro. Waa laga helaa qasab xuub kale haddana. Waka, see again, ma ujeedaan xuub kale? Waka, mar saddexaadaan kusoo shubayaa. Mar saddexaad haddaan ka waayo, markaasaan beerayaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Waa dhaqaya haddana, ujeedaan, mar kale biyo nadiifaan kusoo shubtay. Walaa wakaa, xuub baa weli soo baxaya, majeedaa? Ya Allah, saan dhahay waa ujeedin, saan gacmahayga u dhahay, majeedaa? Saasaan ku lehay gacmahayga. Kadib waa ku shubayaa. Hey, xuub kale ayuu yaalee, subxaan Allah. Wakaa xuub kale, ma ujeedaan? Waa ka qubayaa. Okay, biyaha wakaa nadiif aan mar walba kusoo shubaayo. Iyadayaa xuub weli ku dhegdhegan yahay. I think now nadiif, hadda waa nadiif. Sidaan waa lagu beeri karaa hadda. Okay weye. Soo qaqabtee. Walaa xuub kalaa ka yimi. Wakaa, hey hey, xuub kale. Haddana waa ku ridayaa insha Allah. Haddaan xuub ka waayo hadda, waa markaan beerayo. Marka waxaa Soomaaliya maxaa loo dhahay? Baahi reebay heleley beeray lagu beray, barya bi'iyay heleley la beeray lagu beray, baahi reebay heleley beeray lagu beray, barya bi'iyay heleley beeray lagu beray. Maxayda kale? Marti sooray heleley beeray lagu beray, barya dharagey heleley, barqa dharagey heleley beeray lagu beray, barqa dharagey heleley beeray lagu beray, marti sooray heleley beeray lagu beray, baahi reebay heleley la beeray lagu beray, barya bi'iyay heleley beeray lagu beray, baahi reebay heleley beeray lagu beray, beeray lagu beray. Waa kaada ma jeedaan weli, laakiin sidaan hadda waxaad ku beeri kartaa, sidaan waad ku beeri kartaa. Beertu wataas loo heesay oo sidaa loogu heesay Soomaaliya. Waka hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, so nice now. Now it's good, see, now it's clean. Hadda waa nadiif. Afki intee ugu hadlay qolfahan. Hadda waa nadiif, waa ujeedaan walaalayaalow. Marka waxa weeye, waxaa samaynaysaa marka laba way baa u kala beeraysaa. Qofkii nursery haysta waxaa u fiican Inuu caagag isticmaalo kuwaan oo kale haddaa helaysaan isku daboolka ah, ama haddaa helaysaan kuwo kaleba, kuwa waaweyn xataa waad ku beeran kartaa, dhib ma laha. Alaabta lagu gurto, ma fahanteen? Haddii kalena toos ayaad ugu ridaysaa meeshaas. Marka waxaan sameynayaa hadda waxaan sameynayaa afar xaba maan ku halkan qayb ku ridaya. Okay, halkan waxaa sameynaysaa tissue ayaad qaadanaysaa. Waa aragtaan, tissuega ayaad qaadanaysaa. Tissuegaasaa qaadanaysaa, mid halkaasaad u dhigaysaa ya hoosta salka, midna sidaan aa yeeleysaa. Biyaha ay looga jeedaa, midna sidaasaa u yeeleysaa, biyaha ku qoynaysaa. Biyo ayaad ku qoynaysaa. Biyo iga batay, biyaha ku qoynaysaa. Waa ujeedaa, waa kusoo laabaysaa. Waxaa fiican inay kala fogaato because xididadeeda wax yar inay isu jirjirsato. Xididadeeda marka maxay sameeyaan? Way dheeraadaan, qalqalooca u baxan, kan kale inay taabtaan ayaan diidayaa. Waxaa saaraysaa halkaasaa ku ridaysaa, marka caagaasaa ku ridanaysaa. Ma ujeediin? Waxaa sameynaysiin marka waa ku dabooleysaa, waa ku dabooleysaa. Marka waa idin sheeg, waddankan waxay haystaan guryahooda waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bahalkii muraayado oo, maxaan ku idhahdaa, clear ah, sida bacaagan oo kale hadda aan wax uga jeedo kale looga arkaayo gudaha. Ma fahante? Qoraxda marka subaxi daaqada saaraysaa, qoraxda kusoo dhacaysa. Waxay u tahay qoraxdu wax ay ka helaan energy. Qoraxda iyo dhirta way isu baahan yihiin. Qoraxda sidaa bini aadamka ugu baahan yahay, dhirtina ugu baahan tahay, ku baxdaa qoraxda. Marka adinka Soomaaliya joogtaan, qorax saa-ida ma dhigaysid. Meel oo shadow, maxaa la dhahaa, hoosiis oo kale maarata, wax yar qoraxda gelinka dambe waa saari kartaa, banaanka waa u saari kartaa. Gelinka hore kulaylka ha dhigin miraha iyo geedaha yaryar oo dhanba weligaa ha dhigin, waa kaaga digayaa. Gelinka dambe, ma aragta, markay qoraxdu soo qabowdo, dhirta yaryarka ah ee nurseryga xilligaasoo kale ayaa qoraxda la dhigi karaa banaankeeda. Banaanka aad dhigi kartaa qoraxda. Ha dhigin gelinka hore ee kulaylka uu jiro, duhurada iyo ha dhigin, iska jir, wuu dhimanaya geedka, uma adkaysan karo. Markuu weynaado oo adigu ilaa jilibkaaga gaaro, markaas qoraxda godka waa ku ridi kartaa, qoraxda waa u dayn kartaa, alashaan hog baa u qodaysaa, dhulkaad ku abuureysaa, ku beereysaa xilligaas markuu jilibkaaga gaaro. Yaa ogaada, annaga sidaasaa naloo baray kolley, adinka si kalaa malaha u taqaanaan idinku. Marka tan kale marka maxaan sameynayaa? Tan kale ciidda waa ku ridi kartaa. Laba way waa soo idima oran. Mid straight away, isla markii toos ayaad ciidda ugu ridaysaa, midna sidaasaa u beereysaa. Laakiin middan waxay ku fiican tahay iyadoo already xididadeeda aada u jeedid. Tan ma aragtid ilaa ay caleen soo bixiso, laakiin tan waad arkaysaa xididadeeda markay soo gaaraan ilaa 2 inch. Fiiriya, waxaa labadaas xubnood markay xubintaas labadaas xubnood soo gaaraan, kow, laba, kow xubin, laba xubin, xubintaa markuu soo gaaro ayaad ciidda ku ridaysaa. Kaas midaas noocaas ciiddaa ku ridaysaa, markaasaad ciidda ku beeraysaa. Laakiin isagoo yar oo markaas soo bilqay ha ku ridin ciidda. 2 inch markuu gaaro ku rid ciidda. Ma fahanta? Tan marka maxaan sameynaya? Toos ayaan ciidda ugu ridayaa. Marka Waxaa weeye sidaan ma ujeedaa? Meel waxay leedahay jeexan. Meeshaas jeexan hoos ma marinaysid, waxaa hoos marinaysa halkaas. Xididku halkaasu kasoo baxaa, even caleenta halkaasay kasoo baxaysaa. Xididkii caleenta isku meel ayay kasoo baxaan timirta, markaas kadib ay kala qaybsamaan marka dambe. Marka waxaa waye fartayda ilaa intaas inch, 1 inch intaas hore ayaan ku ridayaa. Ma fahanteen? Wax badan kuma ridayo. Waa ujeedaan, hoosaan marinayaa. Meesha aan jeexa lahayn ayaan hoos marinayaa. Hadda aniga timir ma rabo, laakiin adinkaan rabaa inaan idin baro, adinkaan doonayaa inaan idin baro. Ma fahantay? Dadka aan aqoonin. Waa ujeedaa, jeexi ayaan kor soo marinaya, hoos waxaan marinayaa meesha kale ee maxaan ku dhahaa, sidaa u malaasanaysa lahaan. Midaa diib la aaday, toos inay diib la u aado ma rabo. Okay, halkaasaa wax yar ciidda soo ma jeed. Lama rabo ciid aada hab ku siisid hal mar. Marka biyahaan ku shubanaya, marka waan ku bilbilaya ama waan ku rusheynaya, sidaad hadda u taqaanid, sidaad ii fahantaan. Soomaalidu, Soomaali waa badan yahay. Markaasa marka u horeysa wax badan kuma shubaayo oo biyo ah, because haddaad biyo badan ku shubtid miraha wuu qaadhayaa, wuu dhimanayaa. Ma fahantay? Marka waxaa samaynaysaa, waxaa ku shubin biyo badan, wax yar ku shub. Markaa aragtid inay qalashayna waa inaad ku shubtaa biyo, saana kaaga dhimanin. Ogaada walaalayaalo. Marka waa labada nooc oo aan aniga u beeray timirta aan Soomaaliya ku beeray ee ilaa hadda ku beeran. Ya waxaa weeye dadaan siiyey, xataa gurigeenaan ku beeray. Mafahante? Gurigeenay ku beeran tahay dhowr geed. Inta kale dadaan u qaybiyey, waa iska beeray ayagoo ilaa iyo intaan lala egaan dad siiye. Maasha Allah, dadki waa u weynaatay hadda. Hadda waxaa malaynayaa waxay jirtaa 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hadda 2020ga hadda ayaa waxaan umalaynaya inay u tahay 7 sano. Laakiin nasiib daro dadka Soomaaliya jooga waxaa weeye ma dhaqaaleeyaan dhirta. Way iska soo baxaysaa waa insha Allah, laakiin ilaa xilligan inay dhashay ahayd, because dhaqa waxaa waaye xanaano xumaa ku dhacda. Wataa qolofta idin sheegayo, soo ma jeedaan? Weli qolofteen daba joogaay. Marka dhaqaale waxaa ku dhacday xanaano xumo, way xanaaneyn waayey, ma garateen? Markaasaa maxaan ku idhahdaa, waxaa dhacay in ay hagaastay, ma fahantay? Hartay, faceed ka hartay. Laakiin haddii la xanaaneyn lahaa oo maxaan ku idhahdaa, waxyaalo, maxaan ku idhahdaa, digaday ku shubtaan ayaga, digadaas iyo waxyaalo ay ku nafaqeyn lahaayeen, sida ay tahay ay u waraabin lahaayeen, maanta miraheeda waa la goosan lahaa. Laakiin badanaa guryaha dhirta lagu beero dadka sidaas uma sii keergarayaan, teegarayaan. Waxaa umalaysaa inay teegarayaan keli ah dhirta, ma aragta, beerta ay ku beertaan, taasay ka daba nashnashlayaan, ka daba carcararaan, u carcararaan, maxaan ku rahdaa, wax u raadraadshaan. Laakiin guriga kugu taala xataa waa cuni kartaa hadday kuu soo baxdo. Waaya marka un xanaaneyn la-da, waa inaa xanaanaysaan. Waa arkay Soomaali badan, liin waxaan arkay hagaastay, waxaan arkay xamar hagaastay, meeqa geeda waxaan arkay guryaha ku yaalo wada hagaasay oo calasha hagaas waxaa la yidhahdaa dadkaan garanaynin oo haray oo facodka haray, calashaan xanaano xuma heshay. Marka waxaa weeye dhirta ha la xanaaneeyo. Dhirta waa muhiim. Dhirta wax ka wanaagsan ma jiraan. You believe, Dhir adduunka ku taala, fiiriya, jungle, meel oo jiq ah oo dhir badan oo aan la taabanin oo adduunka ku taala ayaa markii pollutionka uu dhaco lagu tashadaa intaas hawadeeda kawar dhulka intay ku taalaa hawadeeda inay dadka adduunka ay wax u taraysaa nala bara naloo sheegay. Hadda waxaa laga yaabaa waddan kale ooba Yuruba inay ku taalo, Africa inay hawadeeda wax u tarto. Ma fahanteen? Dadka dhirta jaraayana waxaan ku waaninaya, walaalahaygow, irsaaqad kale Ilaahay meel kale ha idinka siiyo. U fakera dhulkiina, u fakera dadkiina, u fakera naftiina. Naftiinay dhirtu anfacaysa, iska daa cid kale. Naftiina idinka ayay idin anfacaysaa, idinka wax idinku taalaa, idinka maxaan ku dhahdaa aad ka helaysaan caafimaad. Dhirta caafimaad baa laga helaa, oxygen baa laga helaa. Dhirta haddaa dhamaysaan oo xasuuqdaan, caafimaad ma jiraayo. Ogaada, pollutionkan uu bato, gawaaridu badato, magaalooyinka la dhisaayo badan bataan, maxaan ku idhahdaa, ay bataan dadku meel iskugu yimaadaan ay bataan, maxaan ku idhahdaa, ay bataan warshadaha, waxaasoo dhan dhirta ayaa nagaga filan. Haddaan dhirta dayno, waxaasoo dhan iyada helbina dhahayso, naga caawinayso. Ogaada. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waa labada nooc oo timirta aan aniguba u beeray shaqsiyan, sida naloo barayna wey nooc sidaana naloo baray. Ogaada, waxaa weye waan idiin soo sheegay dhan sidii loo sameynayay. Marka ka faa'iidaysi wacan, waa wax wanaagsan oo idin anfacaya. Usii share garee walaalaha Soomaaliyeed si ay, maxaan ku iraahdaa, ay iyagana ay u anfacdo. Waxa waxay afkoodii hooyo ay ku baranayaan oo kale. Ma fahamta? Waa cashar afkoodii hooyo ku baxaya oo ay af garanayaan. Marka waxaa weeye wax ka wanaagsan male waxaad afkaaga kaga dheragtay yaa oo afkaaga aad ku fahantay wixii step step fahantay, xabad xabad aad u fahantay yaa. Marka waan salaamayaa walaalayga Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay sii share gareeya, share, comment, subscribe, thumb up fadlan.